إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa dersigeennii 326 oo nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Nisaa. Dersigan ka horreeyey aayaddii ugu dambeyday aakhirkeeda waxaan ku soo marnay: fama stamtactum bihi minhunna fa aatuuhunna ujuurahunna fariida, fa aatuuhunna ujuurahunna fariida. Dumarka waxa weeyaan aad ku raaxaysateen siiya meheryaalkooda, waa farad Ilaahay waajibiyey. Waxaa la socotay: walaa junaaxa calaykum fiimaa taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Wax dembiya korkiinna ma ahaanin wixii aad raalli iskugu noqoteen markii la qadaray oo meherkii la magacaabay kadib. Waxaana soo gelaya waxyaalaha haddii la yskugu raalli noqdo aan dembigu ka imaanayn, meherkiioo la magacaabay ninkiina ogol yahay haddii gabadhii cafido ayadoon gacanta loo gelin. Marka su-aal sidaasaa soo laabatay. Marka waaba aayaddaas darsigii aan ku soo marnay ka mid tahay su-aashaas jawaabteedu. Su-aal ah: ninkii meherkii asagoon gacanta iga gelin ma u cafi karaa? Waxay tahay haddii uu diyaar la yahay oo inuu iska bixiyo diyaar la yahay oon warwareejin karin meesha ku jirin, gabadhuna raalli ay iyadu iskaga noqoto ayadoo cid ku dirqiday aysan jirin, waxa weeyaan hadday cafido cafisku waa ansaxaya, waa ansaxaya. Dee haddaan asagiiba bixin diyaar u ahayn ama gabadhii la qalqaaliyey oo waxa weeyaan waxaysan raalli ku ahayn lagu dirqiyeyna, ma ansaxayo cafiskaas, ma ansaxayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waman lam yastatic, qofkaan awoodin, minkum idinka mu'miniinta xaala uu idinka mid yahay, dawlan xagga qaninimada, an yankixa inuu guursado ninkaan awoodin, almuxsanaati gabdhaha xorta ah, muxsanaadka almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakat aymaanukum, falyankix ha guursado, mimaa shay wax ka mida malakaday milkiday aymaanukum midigyaalkiinna, min fatayaatikum gabdhihiinna xaalay ka mid yihiin gabdhaha almu'minaati ee mu'minaadka ah. Wallaahu allah aclamu asagaa u ogaal badan biiimaanikum iimaankiinna. Bacdukum gabalkiin min bacdin gobolka kale xaggoodu ka ahaaday. Fankixuuhunna gabdhaha addoommadaa guursada, biidni ahlihinna eheliyaalkooda idankoodana ku guursada. Waatuuhunna gabdhahaas addoommadaa siiya ujuurahunna meheryaalkooda bilmacruufi si wanaaggeeda la yaqaan u siiya, muxsanaatin xaale ay yihiin gabdho dhowrsan, hayra musaafixaatin kuwa biyo daadinaa qayrkood xaalay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaad kuwa samaysanaa qayrkood xaalay yihiin. Fa idaa uxsinna marka loo guuriyo gabdhaha addoommada, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin sino, fa calayhinna addoommada korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkiis calalmuxsanaati gabdhaha xortaa korkooda ahaaday min alcadaabi ciqaab xaala uu yahay. Daalika ay nikaaxu lmamluukaati cinda cadami dowl, in gabdhaha addoommadaa la guursado markii awood loo waayo gabdha xor ah, liman qofuu u sugnaaday khashiya ka baqa alcanata zino minkum raggiinna mu'miniinta xaala uu ka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad ka sabartaan gabdhaha addoommada guurkooda aa khayrun lakum inin khayr badan.
Wallaahu Allah ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Waman lam yastadic, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaadkii hore markuu nooga soo warramay dumarka Ilaahay naga xaaraantinimeeyey oo aanaan guursan karin, wixii ka soo harayna Ilaah yidhi waa layniin xalaaleeyey. Halkan waxaa looga hadlayaa aayaadkan waa aayaddaane gabdha xorta ah ninkii aan awoodin addoon inuu guursan karo. Marka addoonta guursashadeedu shay bannaan oo iska bannaan bilaa shuruud ma ahan, shuruuduu ku bannaan yahay. Addoonta laba dariiqay ninka xalaal ugu noqotaa. Hadduu addoonta milki u leeyahay oo uu milkiyo, siduu rabaa ha kuu milkiyo, hadduu milkiyo waxa weeyaan addoonnimadaasay xalaal ugu tahay, taas guur lama yidhaahdo. Markii qanimadii la qaybsaday nasiib ugu soo aaday, suuquu ka soo gatay, qofaa siiyey, addoonta qofku hadduu milkiyo milkigaasay xalaal ugu tahay, guur lama yidhaahdo taas. Milkiga uu soo milkiyo milkiyo yamiinka taasuu xalaal ay ugu tahay oo ugu galmoo karaa. Kaliya waxa weye markay milkigiisa soo gasho waa inuu ku sameeyaa istibraa, hubsasho inay uur leedahay in kale. Taasuna waxay ku dhici kartaa hadday uur leedahayna inay umusho, haddii kaleeto is uur lahaynna hal caado waa inay ku dhacdo. Hal caado markay ku dhacdo kadib milkigiisana ay ku jirto, addoonnimay xalaal ugu tahay. Hadday mu'mina tahay waa itifaaq, hadday ahlu kitaab tahay addoontaasuna waa sida jumhuurtu qabaan. Hadday wataniyad sanad caabuda tahay addoon aad iska milkido adugu leedahay tahay ma kuu xalaala? Aaday iskugu khilaafeen. Waxa weyn ahlucilmiga, jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen xalaal kuma aha. Mar hadday kaafira tahay addoontaadiba ha ahaatee xalaal kuma ahan. Bal khilaafka ku jira daciif jiddan uu ka dhigay xaafid Abu Cumar ibn Cabdilbari. Wuxuu yidhi sida ay qoraan ahlucilmiga salaf iyo khalafba, marka Daawuus ibnu Kaysaan laga reebo waa inaysan xalaal ku ahayn oo milkulyamiin uguma galmoo kartid hadday wataniye tahay, ee waa inay addoontaadu ama mu'mina tahay ama ahlu kitaab tahay. Laakiin Daawuus ibnu Kaysaan wuxuu ku tegey inay xalaal tahay oo addoontu kala qaad male diinkay haysato, mar haddayd milki u milkido waa kuu xalaal inaad u galmootaa. Qowlkaas waxaa aad ugu gargaaro rajaxay Calaamatu Ibnulqayim, wuxuuna yidhi yowmul awdaas iyo qayrkoodba waqtigii nabiga addoommadii la soo qaniimaysanayay gacanta soo gelayey ee nabigu lahaa addoontu xalaal ninka uma ahan ilaa hal caada ku dhacdo ama ay umusho hadday uur laheed. Nabigu hal mar ma dhihin xalaal ma ahan haddaysan islaamin. Gabdhahaasuna ma ahayn ahlu kitaab, wataniyiin ayay ahaayeen. Inay markii lasoo qabtay wada islaameenna waa baciid. Idan qowlka raajixa wuxuu leeyahay xagga daliil ahaan waa inay xalaal kuu tahay addoontaadu diinkay rabtaa ha haysatee. Qowlkaas waxaa kale u gargaaray Maxamedun Amiinu Shinqiidi Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, sidaasuu asna aad ugu nusreeyey, yuusanba ahaan qowlkii jumhuurtee. Taas waa addoonnimo markaad u galmoonayday. Hadda aayaddaanu kama hadlaydaa taas, waxay ka hadlaydaa guursasho. Addoontan adiga melihi, waa inaad guursataad rabtaa. Goormay xalaal kuu tahay? Mar walba xalaal kuma ahan, shuruud gaara ay xalaal ku tahay addoon inaad guursataa. Sababto addoon guursigu dhib badanuu leeyahy. Dhibkuu leeyahay waxaa ka mid ah addoon haddaad guursato carruurkay dhashaa waa addoon sayidkeeda iskale, maahan carruur adigu aad haysayn. Markaad dhasho wiil iyo gabar wax rabtaa kuu dhasho, marba haddaadan addoontii adigu lahayn ee addoon aad soo guursato nin kale loo kugu nikaaxiyo, nikaaxaad ku haysataa. Wiilay dhashay waa u wadana beerta u dirsana, gabaray dhashay waa wadana guriga iiga shaqaylay, sayidka iskale, xoola nin kalaa tabcayda, ma garat. Saas darteeda intaad ka wareegsan karto inaad ka wareegsataa marka in alla intaad ka warwareegsan karto waa inaad ka wareegsataa. Sidaas darteeda sharcigu waa cidhiiriyey shuruud gaar ah oo wax weyn dhib ka weyn looga cararayo bisuu ku bannaanta. Oo waxa weyn koo waxaa shardi ah horta waxa weeyaan inaad weydo dhaqaalaad gabar xora ku guursato. Waxaa shardi ah addoonta lagu gura inay mu'mino tahay. Waxaa shardi ah addoon dhowrsano cafiifada inay tahay. Waxaa shardi ah inaad waxa weeye zine naftaada uga baqdo haddaadan guursan. Ee haddaadan zine ka cabsayn kuuma xalaal ah, addoon kalaadba leedahayba ma kuu xalaal ah, sababtoo zine ka cabsamayd sooma. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waman qofkii lam yastatic aan awoodin minkum idinka xaala uu idinka mid yahay dawlan xagga qaninimada. Dawlka waa wusciga iyo qudrada, xagga qaninimada An yankixa inuu guursado qofkaan awoodin dawlan ka bedelo. An yankixa inuu nikaaxsado qofkaan awoodin almuxsanaati gabdhaha xorta. Muxsanaad saddex macnay qur-aanka ku soo aroortay. Saddexda macnaba waxa weeyaan oo ay qur-aanka kula soo aroortay waxay ku jiraan dersigii shalay iyo dersigeennaan. Oo walmuxsanaatu min annisaa ilaa maa malakat aymaanukum kitaab allaahi calaykum. Muxsanaadkaas shalan soo marnay waxaa loola jeedaa waxa weeyaan dumarka la qabo oo mutasawijaadka ah, kuwaasaa loola jeedaa. Macnaha labaadna oo muxsanaad loo isticmaala waa gabdhaha xorta ah. Macnaha saddexaad oo muxsanaadka loo isticmaalana waa macnaha ah waxa weeyaan gabdhaha cafiifaadka ah. Saddexdaas macnaha loo isticmaala. Muxsana oo ah gabar la qabo, walmuxsanaatu min annisaa darsiga insha Allah waa ku jirta, darsiganna waa noo imaanayda. Fain atayna bifaaxishatin facalayna nisfu ma cala almuxsanaat faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin uxsinadaasay noogu imaanay. Marka gabdhaha la guursaday muxsanaadaa la yidhahdaa, gabdhaha waxa weeyaan xortaana muxsanaadaa la yidhahdaa, gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsanna muxsanaadaa la yidhahdaa. Saddexdaas macnay qur-aanka ku timaadaa muxsana oo ixsaanku macnaha saddexdaas macnuu ku yimaada. Almuxsanaati gabdhaha xorta inuu guursado ninkaan awoodin, muxsanaadka almu'minaati ee mu'minaadka ah, fa mimaa malakad falyankix ha guursado mimaa shay wax ka mid ah malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna. Gabdhaha addoommada idinku aad milkideen oo waxa weyn ragga mu'miniinta leeyihiin, maahan adiga taad leedahay, aduu taad leedahay guursan maydid. Ee waxa weeyeen haddaad ba leedahay dee umaba baahnid ninkan inaad ka guursato. Ee waxaa loola jeedaa raggaas mu'miniintaahoo kale gabdhaha addoommada ay leeyihiin ka guursada. Fa mimaa kii xaggiisa ha ka guursado, fa mimaa shay wax ka mida ha guursado, minta tabciidiya laga dhigo, malakad ay milkiday aymaanukum midigyaalkiinna. Marka shardigii koowaad waa inuusan awoodin gabar xora inuu guursado. Shardigii labaadna waa kana gabadha addoontaad guursada waa inay mu'minaad tahay. Min fatayaatikum gabdhihiinna addoommada xaalo ay ka mid yihiin fatayaadka almu'minaati ee mu'minaadka ah. Marka waxaad guursaydaa gabarh addoon ah oo mu'minaad ah. Marka iimaana lagu shardiyey, iimaankana qayb qalbiyaha ka mid ah oo iimaanku saddex shay uu iska saaran yahay: tasdiiqa qalbiga ah oo qofku qalbiga xaqa ka rumeeyo, iyo qowlka uu carabka uga dhawaaqo tawxiidka iyo xaqa, iyo xibnaha acmaasha laga sameeyo. Saddexdaasoo laysku daray ah iimaan la yidhaha sharciga. Dadku marka waxay ogaan karaan oo kaliya waa inta daahirka. Hadduu qofkii tawxiidkii ku dhawaaqayo, acmaashiina daahirana samaynayo, intaasuu arki karaa. Ma ogaan kartid iimaankii tasdiiqii inuu qalbiga uga jiro inuusan ku jirin, ma ogaan kartid. Weliba saas daraaddeeda iimaanka axkaamtu ku dareersato ee ilaah nagu addoonsaday waa iimaankaas daahirka oo waxaa la idhahdaa al-iimaan alxukmiyu. Iimaanka daahirkaa ee xukunku ku sugnaado qofka iimaannimo loogu xukmiyo waa tawxiidkaas uu ku dhawaaqayo, xibnahaas uu ka samaynayo daahirka. Khalaas, waa intaas. Amaa in xaqiiq ahaan iimaanka xaqiiqiga waa inuu tasdiiq qalbiga ka mid yahay, taasna alla kaliya ogaa kara. Taas marka xukun kuma xirna adduunka. Ilaah wuxuu idhi subxaana, wallaahu allah aclamu isagaa u ogaal badan biiimaanikum iimaankiina. Macnaheeda xaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xaafid ibnu Kathiir, waxaa loola jeedaa huwa alcaalimu bixaqaa'iqi aliimaani wa saraa'iriha. Arrinta xaqiiqadeeda, iimaankan xaqiiqadiisa iyo arrimaha sirtooda allaa yaqaan, allaa yaqaan. Wa inamaa lakum ayuha annaasu aldaahiru min alumuur. Idinku waxaad leeyihiin mu'miniin dabow oo xukunka aad ku dareerinaydaan qofkan waa muumin iyo ma ahan xagga daahirka bis, laakiin qalbiga ma ogaan kartaan idinku. Qofkan hadduu ku dhawaaqayo tawxiidkii, wax naaqid ah oo ka soo horjeeda tawxiidkiina uusan la imaan, adiga waxaad ula dhaqmaydaa axkaamtii mu'miniinta bes, taasaad kula dhaqmaydaa. Mar hadduu daahirka iimaankii ka muuqdo, wax naaqid oo burinayo ka soo horjeedan uusan la imaanayn, khalaas, intaasaad adiga ilahay kugu addoonsada. Amaa qalbiga ilaahay baa ku shaqale. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggoodu ka ahaado. Tanna waxa weeyaan waa tasliya raggaas awoodi waaye gabar xora waxay ku guursadaan ee addoommada dantu badday Ayaa xoogaa la sabar siina. Waxa la yidhaha addoommada xadaha ka santaaginina. Waxa weeye waa dad isku nasabaatiin oo isku aabbihi hooyaad ka soo jeedaan. Xukun uun sharciyaha ku dhacay qofkan addoon ka dhigay ma ahane, waxa weeyaan asal isku aabbihi hooyaad ka soo jeedaan oo Nabi Aadanay ka soo jeedaan. Bacdukum gabalkiin min bacdin gabalka kale xaggoodu ka ahaaday. Fankixuuhunna gabdhaha addoommadaa guursada biidni ahlihinna eheliyaalkooda idankooda ku guursada. Iska guursa maan gabar ama xor ha ahaato ama addoon ha ahaato, iska eriyo duulka ka eriyo ma jirto taas. Diinka meel kama soo gasho. Addoon hadday tahay sayidka iska leha weli u ah, maaha ninkii dhalay inuu weli u yahay. Sayidka iska leh oo sharciga islaamka ku milkiyey kaasaa weli u ah, isagaa kugu nikaaxina hadduu nin yahay. Qofka iskale hadduu gabar yahay kawar gabana addoontaan iska leh, ayadiiaad ka doontay inuu lagugu nikaaxiyaa rabaa, yaa kugu nikaaxina? Ilaa gabar waxma nikaaxideen. Oo nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa tusawiju almar'atu almar'a, islaanu islaan ma nikaaxido, walalmar'atu nafsahaa, gabadhuna nafteeda ma nikaaxido. Fa ina azaaniyata hiya alatii tusawiju nafsahaa. Zaanigad waxaa la yidhahdaa gabadha nafteeda iyadu isnikaaxida, gabadha nafteeda isnikaaxida zaanigadtaasaa la yidhahdaa. Zinadaas aad ay hadda u soo barteen, weliba inta la casay mogta shay kasta waxa weyn horaa loo wadaa hadduusan diina diinka meeshiisa nabigu ku ogaayaa lagu sugaa. Haddii wax lagu daro shar un weeyaan, wax qayru kuma soo darmaan diintu. Diintu inteedii hore wax laguma dari karo. Haddii qofku yidhaha waxbaan ku daraa waa fasaad un bis, ila bidca iyo xara sharu ku daraa. Laakiin adduunyada waa la hormariya. Hadda fiiri inta la yidhi waa la hormarinaa wilaayadii iyo gabdha xadhiddii sidii loo hormarinaya, hadda waxaa la gaaray gabdhaha labada masaafeeyo. Wadaadada meelaha qolalku nikaax u qoran yihin kuwaasaa la masaafayna. Gabadhan waxaa loo keenaa wadaadkan, waxaa la leeyahay wilaayadaadii wadaadkan ku wareeji. Gabadh wilaayadaad ya ilaahayba ma siin, waa been. Markaasa inta loo keeno ninkan magaca wadaad leh aa la leeyahay gabar ninkii ay heshiiyeena keena, ninkaanuu soo wada. Markaasuu leeyahay wilaayadii ku wareeji ninkan. Markaasay leedahay waa ku wareejiye, waa iska miskiin jaahilada, hay wareeji haydaa faaqidu shay laa yucdiih, waa beene bis. Ninkaasaa la masaafayna marka ninkaasuu gaari la raaca, kanuu wada, kanuu markuu walla weyn geeyo uu leeyahay yaygu nikaax, waa tii lagu dhiibay wilaayadii. Markaasuu leeyahay waa kugu nikaax, markaas isla soo laabaan leeyahay labada tegi hadda gabar la masaafeeyo. Soo ma ogi taasna halkaas inay gaartay zinadu. Markuu soo laabtuu leeyahay waa ku qabaa ninkii waagii aad u dhiibtay wilaayadaana igu soo kaa nikaaxay. Marka waa zinow gabadha kale naftayda nikaaxina ama nin kale masaafe ama ayada masaafeeye, ayada tiiheedaaba beenbeenta u ekeedba, tanu waaba ka sii dilidataaba, taasaaba beenbeen xoogaa dadka lagu qaldi karo u ekeed. Tanu waxa weeyaan waa uun sii xumaan, xumaantii xumaan lagu daray wey. Calaa kulli xaal Nabi Maxamedaa yidhi zaanigad waa gabadha nafteeda nikaaxida, waa taasaa zaanigad. Marka addoonta ma nikaaxi karto ay leedahay, qof kalena ma nikaaxi karo idankeeda la'aanteed. Maxaa la samaynaa marka? Waxaa addoonta gabadhu leedahay nikaaxine gabadhaa sayidadaahi addoonta iska leh ninkii nikaaxi lahaa, ninkaasaa nikaaxina. Wuxuuna ku nikaaxinaa biidnihaa, inay ayadu tira nikaax, maadaama ayadu ay iska leedahay. Ayadu haddaysan bixin lama nikaaxi karo, illaa waa xoolaheedii, ayadiina wax ma nikaaxi karto. Maxaa la samayn? Sayidada iska leh addoontan ninkii nikaaxi lahaa, hadday aabbaheed yahay, haddaan aabbaheed noolayn awowgeed, ninka weligeeda ah sayidada kaasay u idmihay leedahay addoontan ninkaasaan siiye ku nikaax, kaasaa nikaaxina oo weli u ah addoonta gabdhuhu ay iska leeyihiin. Fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna, eheliyaalkooda, addoommadan ehelkooda dadka iska leh, ehelka maanta waxa loola jeeda dadka iska lahaa, kuwaas idankooda ku guursada. Welidaa saas darteed xataa addoonka laftirkiisu, addoonku ma guursan karo haddaan sayidku u fasixin. Sayidku hadduusan u fasixin, oo nabigu wuxuu yidhi ayumaa cabdin tasawaja biqayri idni mawaaliih, waxa waye addoon kasta oo guursada ayadoon dadki iska lahaa u fasixin fa huwa caahirun, waa zaanig isaguna. Addoonka ninkaa laftirkiisa markuu guursanaa waa in waxa weeyaan sayidku u fasixo ila guurso. Tan gabadha addoontaana waa in sayidku nikaaxiya hadduu nin yahay, hadduu gabar yahay qofka sayidadaa iska luhuna waxa weye weligeeday leedahay nikaax. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa aatuuhunna Gabdhahaas addoommadaa siiya ujuurahunna meheryaalkooda bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaana ku siiya. Ha meermeerinina, waa addoon ha dhihinina, ha yasinina, ha liidinina, ha ka wareejinina, si toosa idinkoo qalbigiinnu raalli ku yahay siiya, siiya. Muxsanaatin xaale ay yihiin gabdhahaas addoommadaahu kuwa dhowrsan. Muxsanaad maanta waxaa loola jeedaa cafiifaad, halkan waa macnihii saddexaad. Muxsanaatin ay cafiifaad wey, gabdha dhowrsan xaalay yihiin siiya meherkooda. Marka gabadha addoontaa guursayda waa inay cafiifa noqotaa. Hayra musaafixaatin, kuwa biyo daadinaya gayrkood xaalay yihiin. Sifaaxa waxaa la nikaaxa calanka oo gaaladii hore waxay lahaa jireen laba zino, laba zino, zino oo iska calan oo waxa weye gabadh halkaas joogta oo ninkii u tagaba aan gacanta ka celin, mid ee sifaaxa la yidhahdaa, iyo gabarh saaxiibad saaxiib gaara leh oon qof kale aqbalay. Saas darteeda way inkiri jireen, aaday u inkiri jireen midkan calanka, wayna la yaabi jireen, waxay dhihi jireen waa foolxumo. Laakiin gabadhu inay saaxiibad samaysato mushrikiintii hore ma diidi jirin. Gabadhu inay saaxiibad samaysato waxa weye mushrikiintii hore qaar ka midu ma diidi jirin, laakiin midkan sifaaxa saaxiib macnaha gabadhu inay samaysato ma diidi jirin mushrikiintii hore, laakiin midka sifaaxa oo calanka ma aqbali jirin, ma aqbali jirin, waa foolxumay dhihi jireen oo gabdhaha addoommada iyo abadanaaba lagu yiqiina gabdhaha xorta maya. Laakiin labadaba Ilaahay waa xarim, inay saaxiib samaysato iyo inay calan ka dhigto labadaba waa zina, waana xaaraan, waa xaaraan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana muxsanaatin xaale ay yihiin kuwa dhowrsan siiya meheryaalkooda, hayra musaafixaatin kuwa biyo daadinaa qayrkood xaalay yihiin, walaa muttakidaati akhdaanin kuwa saaxiib hoosaad samaysanaa qayrkood xaalay yihiin. Fa idaa uxsinna, haddii loo guuriyo gabdhihii, uxsinna iyo axsanna waa laba qiraa'o aayaddan aaday mufasiriintu iskugu khilaafeen macnaheeda maxaa loola jeedaa, laakiin macnaha loola jeedaa waa haddii loo guuriyo. Laba qowlaa ku jirta, uxsinna in loola jeedo hadday islaamaan gabdhaha addoommada, iyo haddii in loola jeedo uxsinna haddii loo guuriyo. Labadaas qowl aa ku jirta. Qowlka raajixana waa in loola jeedo faidaa uxsinna haddii loo guuriyo. Waxaana caddaynaya in qowlkaasu yahay qowlka sawaabkaa siyaaqa qur-aanka. Qur-aanka waxa lagu fahmo waxa ugu weyn waa siyaaq, waxa ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyey. Siyaaqa fiiri, gabdhaha laga soo hadlaayey waa mu'minaad horaaba loo soo sheegay, addoommada laga soo hadlaayay gabdha addoommo mu'minaad inay yihiin aa hore loo soo sheegay. Waman lam yastatic minkum dawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaati fa mimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Marka gabdhaha addoommada laga soo hadlaya mu'minaat waaba ahaayeen. Marka daahir ma ahan in haddana la yidhaha hadday islaamaan, ila horayba mu'minaad inay u yihiin lasoo sheegay. Marka siyaaqaasaa diidaya, waana sida xaafidku yidhi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana fa idaa uxsinna, gabdhaha addoommada haddii loo guuriyo, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkiis calalmuxsanaati gabdhaha xortaa korkooda ahaaday min alcadaabi cadaab xaaluu yahay. Haddii gabdhahaas addoommada marka loo guuriyo nin waxa weye loo guuriyo kadib ay zina ku dhacaan, ayaga xadkoodu waxa weeye gabadha xortaa inta la ciqaabo barkiis. Gabadha xortaa ciqaabka la ciqaabo barkeedaa la xada. Marka gabadha xorta waxaan soo ogaanay hadday tahay waxa weeye gabadh bikraana, waxa weeye wiil iyo gabadh waa isku mid eh, 100 karbaashay lahaayeen. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jald. Marka 100ay ahayd. Haddii guur xalaala markay soo maraan ka galaan ninka xortaa iyo gabadha xortaa ay zina ku dhacaanna dhagax in lagu dilay, dhagax in lagu dilo. Marka dilka lama kala bari karo, waxaa la kala bari karaa waa 100-ka karbaash. Idan marka gabadha addoonta ah markay guursato kadib hadday zina ku dhacdo 50 karbaasha lagu dhufana. Aayaddan marka waxay waxa weeyaan khasisaydaa cumuumkii aayadda suuratu Nuur. Azaaniya ilaa waa ismawsuula ku jira soomaan asha mawsuula ilaa waa ism faacil. Marka ismawsuulkaasaa keenaya cumuumka. Marka azaaniyatu wazaaniya, nin kastoo zaaniga iyo gabarh kastoo zaanigaad ah waxa weyan 100 karbaash ku dhuftay ahayd.
Cumuumkaas marka aayaddaanaa khasistay, cumuumkaas aayaddaanaa khasistayoo waxa weeyaan hadday gabar addoona tahay lagu dhufa maa boqole baraa lagu dhufana. Hadduu waxaway nin addoona yahayna, hadduu nin addoona yahayna waxaa khasisay qiyaaska looga qiyaasanaya cala alamati addoonta. Maxaa yeelay waa linafyi lfaariq, wax farqiga u dhexee male. Manaadka xukunka ama ciladuna waxa weeyaan waa addoonnimada, waa addoonnimada, waa riqiga. Maadaama manaadkii ama ciladii uu yahay riqiga oo gabadhii addoontahay la yidhi barha lagu dhufto, ninka addoonkaana waa la mida bara lagu dhufanoo qiyaaska lagu khasisayaa aayadda suuratu nuur. Aayaddan marka mafhuumkeeda faidaa uxsinna hadday guursadaana layidhi oo loo guuriyo, faidaa uxsinna marka loo guuriyo gabdhihii addoommada ahaa, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay barkiis cala almuxsanaati gabdhaha xorta korkooda ahaaday min alcadaabi xaaluu yahay ciqaab. Marka haddaan loo guurin oy sinaystaan ka warran, iyadoon looba guurin haddii ninkii addoonkaa sinaysto ama gabadhii addoontahayd ka waran iyadoon loo guurin. Way isku khilaafeen ahlucilmiga. Qaara waxay yidhaahdeen haddaan loo guurin waxadaba korkooda ma ahaanin, waxada korkooda ma ahaanin. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddii loo guuriyo iyo haddaan loo guurin waa isku mid. Qofka addoonkaa hadduu sinaysto 50a lagu dhufana. Sababta ah waxa weeyaan culummada yidhahdeen, Cabdullahi ibn Cabbaasba waa laga wariyeye, culummada yidhaahdeen haddaan loo guurin xad korkooda ma ahan. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen mafhuumulmukhaalafada. Fa in atayna faidaa uxsinna, haddii loo guuriyo ale waxay yidhahdeen haddaan loo guurin waa inaan xad korkooda ahayn. Maadaama la yidhi haddii loo guuriyo ha lagu dhufto gabdhaha xortaa intii lagu dhufan jiray barkeed, mafhuumulmukhaalafadii waxaan ka fahnay yidhahdeen haddaan loo guurin laysa calayhim shay, saasaan ka fahnay. Laakiin jumhuurtu waa ka jawaabay sida Maxamed Alamiinu Shinqiiti Adwaal Bayaanka ku yidhi, waxay yidhahdeen mafhuumkaas waa mujmal, maahan sariix, waa mujmal. Sababtoo ah haddaan loo guurin waxaa dhici karta mafhuum mukhaalafada in la yidhahdo haddaan loo guurin 100kiiba ha lagu dhufto. Waxaa dhici karta in la yidhahdo haddaan loo guurin 50kii ha laga yareeyo. Waxaa dhici karta haddaan loo guurin waxba yaan lagu dhufan, inta waa aqbali kara. Sariix ma ahan haddaan loo guurin wixii lagu dhufa laha. Mafhuumku waa mujmal. Sunnada sariixada aa caddayday oo dhahayda xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani iyo Abu Hurayra ee saxiixaynka ku yaalla nabiga la weydiiyey addoon aan guur soo marin. Xadiidka Zayd ibnu Khaalid Aljuhani iyo Abu Hurayra ee saxiixaynka aa la weydiiyey Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam addoon aan guur soo marin hadday zina ku dhacda ka waran, nabigu xaduu yidhi jeedla, jeedla ayuu yidhi. Wakadalika waxaa sidaasoo kale xadiiska saxiix Muslimka min xadiisi Cali bni Abi Aalib, waa khudbeeyey Cali bni Abi Aalib, wuxuu yidhi yaa ayuha annaas aqiimuu calaa ariqaa'ikum alxadda man axsana minhum waman lam yuxsan. Dadow addoommadiinna xadka ka guda midkii guur soo maray kaan soo marin. Maxaa yeelay addoon rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam ee zina ku dhacday, markaasaa nabigu i amray inaan soo jeedlo. Waa u tegey ayadoo mar dhow uu mushaan arko dhiig ka socdo. Waxaan ka baqay haddaan jeedlo inay u dhimato, soo dilna layma dhihin. Markaasaan iska daayon xadkii dib uga dhigay. Nabigaan u sheegay, markaasuu yidhi axsanta, waad wanaajiday, si fiicanaad yeesha. Hayla dilguma dhihin moogta, 50 garbaash ku dhufaa layidhi, haddayba umultahay 50 kama kacdo, soo ma jeedid? Markaa dib uga dhig. Nabigu wuxuu yidhi utrukhaa xataa tamaala, ka tag ha xadine ilaa ay dhiiggu ka go'o. Marka qofka haddii maaragtay uu isagoo xoogaa iska jilicsan xadka ku dhaco, xadkuna uusan dil ahayn, waa laga dibdhiga. Hadduu dil yahay de waa laiska dilay, ilaa walba dilaba u qornaa sharciga islaamka. Laakiin xadka hadduusan dilahayn, qofkiina uu jilicsan yahay, xadka dibaa looga dhiga. Raxmadda islaamka fiir, hadhow markuu roonaadaa lagu dhufana. Hadduu yahay xanuun laga kacay, haddaan laga kacayna xanuun aad u liita uu yahay, dilna uusan ahaynna, waxa weeyaan xoogaa xadkiina lagu oofiyo, asna uusan u dhimayna lagu dhufana. Xoogaa 100 karbaasha dulanta laysku qabta laama yaryaroo 100 lagu dhufanayo kabsha hal mar khalaas. Ila dil laguma dhihin mogta, xadka ka oofiyaa lagu yidhi.
Marka waa noocaas. Marka hadday guur soo marto iyo haddii kale addoontu waa isku xad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika halkaa lagu ishaaraa nikaaxu lmamluukaati cinda cadami dawl aa lagu ishaaraa. Daalika in addoommada la guursado haddii dhaqaale loo waayo gabdha xora lagu guursadaa liman nin ayuu u sugnaaday khashiya ka baqa alcanata zino minkum idinka raggina mu'miniinta xaalu ka midi. Waa qof zine ka baqay bis. Qof aan zine ka baqin xalaal uma ahan addoon inuu guursadaa. Qof zine ka baqaya isceli waayey kaas weeyaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa an tasbiruu inaad sabartaan ood nikaaxa addoommada ka sabartaan oo nafta ka celidaan aana khayrun lakum idin khayr badan. Maxaa yeele carruurtiin iyo addoomma noqayda. Marka inaad iska daydaana idin khayr badan. Wallaahu allah ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yuriidu allah, allah wuxuu doonaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo wuxuu idinka xarimay iyo wuxuu idin xalaaleeyey, oo wayahdiyakum idinku hanuuniyo idinku toosiyo sunana aladiina dadkii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, wayatuuba calaykum ilaah inuu idinka toobad aqbaluu doonaa. Wallaahu allah caliimun waa mid oqoon badan, xakiimun oo xikmad badan. Wallaahu allah yuriidu wuxuu doonaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina gaalada yatabicuuna raacaan ashahwaati shahwaadka an tamiiluu inaad ka leexataan diinka maylan leexasho, leexashadaasoo cadiiman weyn. Yuriidu allah, allah wuxuu doonaa an yukhafifa inuu ka fududeeyo cankum xaggiinna. Wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray daciifan xabiya mid taag daran. Axkaam marka qur-aanku jideeyo waxaa la daba dhigaa haddana hanuunin iyo hidaayaad oo dadka lagu hanuunina leeya waa ilaaliya, masaalixa ku jirta, wanaagaa ku jirta, waxaa jideeyey allah xakiim ah. Marka qur-aanku axkaam sheego hidaayaadu daba dhigaa dadka. Axkaam aad u ballaaran ah aayaad kale lagu soo sheegay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala axkaamtaas wuxuuna leeyahay ku socda. Ilaahi weynaa wanaagu idinla rabaa, dantiinana waa yaqaan. Gaaladuna inaad luntaana inay la rabaan ee axkaamtaasa ka leexanina oo gaalada ha raacinina. Yuriidu allah, allah wuxuu doonaa lakum idinka idinla doonaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo maa axalla lakum wamaa xarama, wuxuu idin xalaaleeyey, wuxuu idinka xarimay, ilaahay inuu idin caddeeyu doonaa. Wayahdiyakum ilaah inuu idinku hanuuniyo idinku toosiyuu doonaa. Wayahdiyakum ilaah inuu idinku hanuuniyuu doonaa sunana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey. Yaa waaye alambiyaa'u wa atbaacuhum, waa nabiyaalka iyo dadka nabiyaalka raacay ee ilaah dariiqooda raalliga ka noqday, ee ilaah dariiqooda jeclaa, ee dariiqoodu jannada tegey, kuwaas dariiqooda ilaah inuu idinku hanuuniyuu rabaa. Markuu axkaamta idin jidaynayo oo layn leeyahy waxaana xalaal ah waxaana xaraam ah. Wayahdiyakum allah inuu idinku hanuuniyuu doonaa sunana aladiina dadkii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey min alambiyaa'i wa atbaacihim, waa nabiyaalka iyo dadkii raacay ee ilaah dariiqooda raalliga ka ahaa, ilaah inuu idinku toosiyuu rabaa. Wayatuuba calaykum ilaah inuu idinka toobad aqbaluu rabaa axkaamtaas markaad ku dhaqantaan. Wallaahu allah caliimun waa alle ogaal badan. Ilaah wax walba og weeye. Allah axkaamtan dejiyey ma ahan banu aadan jaahila oo aan ogayn wax ma ahan. Xakiimun ilaah waa mid xikmad badan, xukun walba meeshuu dhigay xikmadaa ku jirta. Wallaahu allah yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo oo axkaamtaas inta raacdaan uu ilaah idinka toobad aqbalo. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raaca ashahawaati shahawaadka, yayihiin kuwa shahawaadka raaca. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir atbaacu shayaadiin min alyahuudi waannasaara wazunnaat wey. Waxa weyan dadkii waa labo, alambiyaa wa atbaacuhum, nabiyaalka iyo dadka raaca waa dadka ilaah raba dariiqooda in la maro. Dadka kalena waa maxay? Atbaacu shayaadiin, dadka shaydaanada raacay oo ah kirishtaanka, yahuudda iyo dadka muslimka ah laakiin shahwada ka daba dhacay. Dadka moogtahay fasaad, dad waxaa jira muslim ah laakiin inta shahwada ka daba dhacay waxa weeyaan doonaya inay ka insilaaqaan waxa weeyaan axkaamtan islaamka. Soo ma jeedin? Axkaamtan islaamka culays u arka ee dooni lahaa qofka inuu firi iska noqdo, xor iska noqdo, waxa weeye wuxuu doono ku hadlo, wuxuu doono cuno, Wuxuu doono cabo, meeshuu doono ku shahwo guto, uuna yidhaha saasaa muslimkayga ku ah. Ma ujeedaa? Hadduu doono qamrada cabo, hadduu doono zinaysto, iska tunto, meeshuu doono ka dhaco, salaad uusan tukan, saasna uu muslim ku noqdo. Dad rabaa jira, soo ma ogid? Marka kuwaas waxay doonayaan in la fogaado, diinka laga fogaado, atbaacu shaydaan. Dadkuna waa labadaas, atbaacu alambiyaa iyo atbaacu shayaaiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raaca ashahwaati shahawaadka oo kuwa shaydaanka raacay ah an tamiiluu inaad leexataan oo diinka iyo axkaamtaas ka leexataan maylan leexasho cadiiman weyn. Yuriidu Allah, allah wuxuu doonaa an yukhafifa cankum inuu idinka fududeeyo. Wa khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray dhammaan daciifan xaal yahay mid taag daran oo ma sabri karo. Sidaas darteeda xataa ninkii awoodi waaya gabar xora saasaa Ilahay ugu bannaynaa gabadha addoonta inuu guursado. Waa iska daciif banu aadanka, sabarkiisa waa yarya. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa ta'kuluu ha cuninina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiinna xaalo ay ahaadeen bilbaatili baatil ha ku cuninina, ilaa an takuuna maalyaalka inay ahaato maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggeed ka ahaatay, taraadigaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday. Walaa taqtuluu ha dilinina anfusakum nafafyaalkiinna, ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badan bikum idinka idin naxariis badan. Waman yafcal qofka sameeya daalika waxa laga reebay cudwaanan xadgudub darteed u sameeya wa dulman gardarra darteed u sameeya, fa sawfa mar dambe aan nusliihi qofkaas geli doonnaa naaran naar. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika alislaax gelinta naarta la geliyaa yasiiran mid u fudud calallaahi alla korkiisa. In tajtanibuu haddaad ka fogaataan kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebaa canhu xaggiisa, nukafir waan asturaynaahu waa qarinaynaahu Ilaahay yidhi cankum xaggiinna sayi'aatikum dembiyaalkiinna yaryar, wa nudkhilkum waa idin gelinaynaa mudkhalan makaanu gelin, makaanu gelintaasoo kariiman wanaag badan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayadahanna wuxuu mu'miniinta uga reebayaa maalkooda inay xaaraam ku cunaan, naftooda inay dilaan, waxa Ilaah ka xarimay inay ku dhacaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, laa taakuluu ha cuninina amwaalakum maalyaalkiinna baynakum dhexdiinna xaalo ay ahaadeenoo dhexdiinna maalku yaallo bilbaatili baatil ha ku cuninina. Waa macno ballaaran bilbaatili, baatil idil waa caam fiiri, bilbaatili baatil ha ku cuninina. Baatilkaas waxaa soo gelaya dhammaan dariiq kasta oo xaaraamaho Ilaahay xarimay. Waxa weeyaan ribadiyaa soo gelayda, riba lagu cuno oo beeci qaab riba loo gado. Qamaarkiyaa soo gelaya, qamaar lagu kala cuno. Laaluushkiyaa soo gelaya, lacana allaahu raashiya waalmurtashiya. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam, naclad Allah ku rido qofka laaluushka bixiya ee ninka wax xukminaya laaluushka siiya yidha wax ii xukmi. Naclad Allah ku rido midka qaata laaluushka qaadiga, naclad Allah ku rido. Baatilkii laaluushkaasaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya dhaci iyo isbaaradii oo dariiqa loo istaagay gacanta loo taago dadka. Waxaa soo gelaya tuugadii oo dadka la xado. Waxaa soo gelaya badeecooyinka dhacay iyo badeecooyinka hallaysan oo la gadayo, dawada hallaysan ee aan tayadeedii lahayna la gadayo, caanaha la barxayo. Waxaa soo gelaya ayu dariiqo kasta dhakhtarka aan cilmigiisii ku shaqaysayn ee waxa weeyaan qaab kale u shaqaynaya. Ayu dariiq kasta oo maalka lagu qaado. Waxaa soo gelaya hantida dowladda ee la guranayo ee qofku waxa weeyaan meesha yar loo dhiibaba uu ka fara qabsanayo. Ilah wuxuu leeya war maalka dhexdiinna yaalla baatil ha ku cuninina, ilaa an takuuna inay ahaato maahna maalyaalkii tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo can taraadin isku raalli ahaansho xaggeeda ka ahaato, ganacsi aad raalli iskugu tihiin inay tahay maahna, taraadigaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday. Aayaddan Imaamu Shaafici wuxuu u daliishaday inaan beecu ansaxayn ilaa qabuul maahane. Mayga gadatay, waa kaa gatay, saas bis. Maxaa ile taraadiyaa la rabaa uu yidhi, taraadigana qowlka lagu ogaa karaa, taraadigana qowlkaa nasgaray kara. Mayga siisatay, waa kaa siistay, saas waa lagu kala qaata, saasaa la rabaa uu leey. Laakiin wuxuu diiday bayculmucaadaat, beeca la yidhahdaa bayculmucaadaat. Bayculmucaadaat waa beec Soomaaliga mataqaana waxaa weeyaan waa imise shaambadaas? Waa 15. Ii soo qabo, waa iskala tega. Lacagtii miiskuu saara, isna lacagtiisu iska qaadana. Ma iga siisatay? Waa kaa siistay, maba jirtaba iyaga.
Soomaalida bayculmucaadaad a la yidhaha beecaas. Shaafici waa diiday, laakiin waxaa qaba saddexda madhab oo kale. Jumhuurtu madhabka waxay qabaan inuu ansaxa, waa Maalik, waa Abu Xaniifa, waa Axmed Ibnu Xanbal. Waxay yidhahdeen waa ansaxaya. Sababtoo waxay yidhahdeen raalli ahaanshaha Ilaahay shardiisoo ma ahan. Raalli ahaanshaha waxay yidhahdeen qowlku waa tusaa, ma iga siisatay, waa kaa siistay, waa tusaa raalli ahaansha. Ficilkuna waa tusaa. Imisa waa 20,000 isi. Waxay yidhahdeen raalli ahaanshaha tusee. Ilaahayna raalli ahaanshuu jir uu noo shardiyo soo maaha. Ilaahay weyna qowl uu nagu addoonsadoo kale ma jiro oo uu yidhi qowl hebel haddaan la dhicin, haddaan la dhihin beec ansixi maa, qowl ilaah la yidhi ma jiro. Marka ficilku waa tusaa inaan raalli ahaansho sida qowlkuba u tus, soo ma jeedid? Marka waana sidaas sida yusriga shareecada u dhow, maxaa yaele lafdi sharcigu nagu addoonsada ma jirto. Welidaa saas darteed shaaficiyada gobolkood oo waxa weyn a'immada shaaficiyada gobol ka mid ah waxay dhahaan beecul mucaadaat waa la ogoli. Gabalna waa kala qaadeen, waxay yidhahdeen labaha loo kala qaado. Shayga muxaqarka waa shayga yar, shaambadaas iyo saabuuntan yar iyo caanaha iyo saliidan yar iyo waxay yidhahdaan beecul mucaadaadka ha lagu wado. Laakiin wax weyn marka la kala gadaa, gurigaana la kala gadaa, gaarigaana la kala gadaa, mayga siisata waa inay gaarta arrintu yidha markaasoo kale. Bal marmarkaas mana badna, markaas way mogta saasna a'immada gobola u kala qaadeen. Marka wasawaabu bayculmucaadaat inuu ansaxayo way qowlka sawaabka, shakina aan lahayn, raalli ahaansha caduuna tusaya, soo uma jeedin. Waxaa ka mid ah raalli ahaanshaha beeca raalli ahaanshadiisa waxaa ka mid ah khiyaarulmajlis, sida xadiidka saxiixaynka uu tusayo Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calay wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Labada qof ee wax kala gadatay khiyaaray leeyihiin intaysan kala tegin. Macnaha qofkan waad ka gadatay imise waa intaas, hoo maiga siisatay, waa kaa siistay, waa lagu kala baxay, lacagteed bixiday, badeecadeed la wareeg. Intaad wada joogtaan sharciga islaamka qof walba waa ka laaban karaa intaadnaan kala tegin. Qof labadiina kii rabaa ka laaban kara sharciga islaamka. Khiyaara la rabaa, maahan ka faa'iidaysi iyo waa ii gashay iyo maahan iyo dhacadaynta. Waxaa rabaa wax raalli la iskugu yahay, ma garat, wax raalli la iskugu yahay oo qabow oo deganaa la rabaa. Ee baf waa ii gashay la carab lama rabo, soo ma jeed? Intaad wada joogtaan kii rabaa ka laaban kara sharciga islaamka. Waa sharci, maahan ma waaleen markaad iga gadayda iyo dhacdayn lama rabo, sharciyaa la rabaa. Haddaad kala tagtaan, kala gadateen, wuu tegey, suuquu soo maray, ma ka laaban karo. Haddaadan adigu u celayn ixsaan u samaynayn ma ka laaban karo, khalaas wey, beci waa waajib mar haddaad kala tagtaan. Waxaa ka mid ah taraadiga khiyaaru shardi oo 3 maalmood ijmaac ay tahay, itifaaq, sida Xaafid Ibnu Kasiir halkan uu ku sheegay. 3 maalmood culummada muslimiintoo dhan ay ku itifaaqaan bannaan badeecadan kala gata inaad tirahdo 3 maalmood ka soo fiirso, ka soo baaraandeg, saddexdaas maalmood hadday dhammaato beec waa waajib. Ayadana waxay ka mid ah taraadiga, laakiin kaas waa in laysku shardiyo. Waxaa ka mid ah oo taraadiga soo gelaya khiyaarul cayb waxa la yidhahdo. Waxa weeyaan ceeb hadday badeecada ku soo baxdo, ceebtaasoo markii hore laga gedayo qofkan ay laheed, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka laabto. Inuu ka laabto ayuu xaq u leeyahay qofka, inuu ka laabto walow hal sano kadib Allah ka dhigo. Haddii ceebu soo baxdo xaq u leeyahay inuu ka laabto qofkan, waana xaq uu iska leeyahay hadduusan asagu ka samrin. Waxaasoo dhan waxay soo gelaydaa waxa weeyaan ilaa tijaaratan, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu, ha dilinina, anfusakum, nafafyaalkiinna. Ina allaaha allah kaana wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badan bikum, idinka idiin naxariis badan. Ilaa waa alla naxariis badane, naftiinna ha dilinina. Maxaa loola jeedaa nafta ha dilinina? Laba macno ayay ku fasireen ahlu tafsiirka. Macnaha koowaad waxay tahay waxa Allah idinka xarimay ha ku dhicinina, wixii Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey ha ku dhicinina, naftiinnay dil u tahay iyo halaaga. Dhammaan macaasida, ha ahaato dadka muslimiinta aad dilaydo, ha ahaato dadka hantidooda aad xaaraanta ku qaadanaydo, ha ahaato waxa weeyaan aflagaadada, war naftiinna ha dilinina, wixii Allah idinka xarimay ha ku dhicinina. Waa qowlka koowaad oo tafsiirka, waana saxiix sariix ah macnahaasu. Macnaha labaad waxay tahay adiga haysdili. Waxyaalaha Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah ummaddan Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay weynaan ummaddan u naxariistay. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa jiray axkaamta Ilaahay saray qofku inuu isdilo. Bal Ilaahay cajaa'ibtiisa fiiri iyo raxmadda ummaddan uu gala, naxariista uu noo galay fiiri. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum cijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Fiiri, Nabiyullaahi Muusa Marka ay weylka caabudeen, muxuu ku yidhi qoomkiisii? Waa qoomkaygiio naftiinnaad dulmideen, Rabbi u toobad keeno, islaayi islaayi. Markaasay birta inta isla galeen, mufasiriin waxay dhahdaan 70,000 ay hal maalin iska dilay. Ilaahaana ku addoonsaday oo ku waajibiyey. Ma garad? Waxa weeye Ilaahay ummaddan waa ka qaaday taas. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahayow culaysana saarin sidaad u saartay ummadihii naga horreeyey. Waxay yidhahdeen mufasiriintu waxaa ka mid ah culayskaas waxa weeyaan toobadda markuu qofkii toobad keena inuu isdilo in lagu addoonsaday. Annaga Ilaahay weynaa diinteenni kama mid dhigin qofka inuu isdilo. Bal Ilaahay raxmaddiisaan bal fiiri. Ma garatay? Ilaahayow hana saare culayskaad ummadii hore saartay. Xadiis saxiix Muslimka waxaa ku sugan, Rabbi wuxuu yidhi nabigu nacam, wa fii riwaayatin qad facaltu, waa idinka yeelay, inin saari maa mana idinku addoonsan inaa isdisha. Marka welidaa sidaas daraaddeeda bal iska daa Ilahay inuu nagu addoonsadee, qofku inuu isdilo waxaa sharcigeena laga dhigay kabaa'irta ugu waaweyn mid ka mid a. Bal fiiri, bal Ilaahay raxmaddiisa fiiri. Oo nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi qofka naftiisa ku dila bir, birtaa gacanta loo gelina, markaasuu naarta jahannama inta lagu tuuro uu isku jeexjeexa, birtii isku jeexa, caloosha iskaga soo rida fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan, isagoo ku waaraya weliba naarta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofkii naftiisa sun ku dilo, sun caba, ilaa badana sun qaara cab markay isdilayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam suntiiya gacanta loo gelinaa, yataxasaahu fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo naarta ku waarayu suntaas naarta ku dhex caba. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam qofkii buur iska tuura ee saas isku dila, fa huwa mutaradin fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada, naarta dhexdeeda buur jahannama ku taalale iska tuur mar walba, isagoo jahannamana u dheeraad tahay. Ma garatay? Marka xadiidka saxiixaynkuna ku yaallaa sidaas darteeda Ilaahay waa ka xarimay gaalada ayagu marka wax yar ay wareeraan waa isdilaan, waa isdeldalaa, halkaas suurtaa iska xidha ama sunuu caba, qaar isgiba, waa isguba qaarkood, qaar gaariu isku dhiga, laamigu isku tuura. Waxa weeyaan waa kafarada dhaqankooda. Annaga diinkayagii Ilaahay kuma darin. Ma garatay? Qof un iska dulloobay oo waxa weeyaan isagu inxiraafay way dhici kartaa, laakiin diintayda ka mid maaha. Way dhacday dad isdilay oo hadda way ka dhacdaa magaaladan. Ma garatay? Horena waa u dhici jirtay, laakiin waa inxiraaf iyo diin xumo. Waaba la arkayba. Waxa weeyaan gabar le wiilaan jeclaaday, waar wiilkan orodkaha intay waalidkeedu yidhaahdeen gaas isku bilbishay, taraqna iskula shiday, waaba ka dhacdo suuqan xoolahay ka dhacday. Soo ma ogidin? Soo ma jeedin? Ee naftu ka dhacda iyadoo heesayda weliba. Markay gubatay, qofku marka uu dhibaatadu taabato wixii ku brograamsanaya soo laab, marka naftu baxaydo laa ilaha illa allah wallaysan dhihin, ee waxa weyn iyadoo heesayda tumayda naftu ka dhacday oo holcayda. Soo ma jeedin? Markay nooleeday dhegaysan jirtay soo maaha? Qofkuna wuxuu ku noolaaduu ku dhintaa. Soo ma jeedin? Marka calaa kulli xaal Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waa alla naxariis badan oo naguma addoonsan inaan isdilno. Ilah wuxuu uhi subxaana walaa taqtuluu ha dilinine anfusakum nafafyaalkiinna, ina allaaha allah kaana allah wuxuu ahaaday raxiiman mid naxariis badan bikum idinka idin naxariis badan. Ilah wuxuu idhi subxaana waman yafcal qofka sameeya daalika ey maa nuhiitum canhu, waxa laydinka reebay oo waxa weeyaan maalka inaad baatil ku cuntaan ayaa ka mida, naftiinna inaad dishaan, qofka sameeya cudwaanan xadgudub oo waa maxay? Waa og yahay waxaan Ilaah inuu reebay oo ay xaaraan yihiin, bacda cilminu Rabbi ku caasiyey, waa xadgudub, cudwaanan xadgudub iyo wa dulman gardarro, fa sawfa mar dambaan nusliihi geli doonnaahu Ilaah yidhi naara naar ayaan geli doonnaa. Wa kaana daalika naar in la geliyaana yasiiran waa mid u fudud cala Allahi Ilahay korkiisa. In tajtanibuu haddaad ka fogaataanu Ilaah yidhi kabaa'ira maa shay kuwiisa waaweyn tunhowna laydinka reebaa canhu xaggiisa, dunuubta laydinka reebaa labay u qaybsantaa, kabaa'ir dunuub waaweyn iyo saqaa'ir dunuub middaas ka yaryar. Midda waaweyn haddaad ka fogaataanu Ilaah yidhi nukafir waan asturaynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, saqaa'irtaan idiin dhaafaynaa Ilaah yidhi. Dunuubta waaweyn ka fogaanshadeeda Ilaahay saqaa'irtuu qofka ugu dhaafaa. Marka laakiin kabaa'irtu tiradii ka badan aaday u fara badan tahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah sida xadiidkii saxiixaynka waxa weeyaan asabcu lmubiqaat, toddobada dembi ee dadka halaagta ee uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war toddobada dembiya wax halaagta ka fogaada. Toddobadaas maxay yihiin ale rasuulka allow? Ashirku billaah, Ilaahay wax loo sharig yeelaa ugu horrayda.
Tan labaad wa qatlu nafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, in la dilo naf Ilaahay xaaraamtinimaya dilkeeda ilaa xaq in lagu dilayo maahane, sida qofkii qofka dilay oo kale. Tan saddexaadna waa sixr, waa sixirka, dunuubta dadka halaagta ee kabaa'irta ugu waaweyn. Tan afraadna wa aklu ribaa, waa ribada la cuno. Kan shanaadna wa aklu maalilyatiim, maalka agoonto la cuno oo dulmi lagu cuno, dariiqii rabaha lagu cunee. Kan lixaadna wa tawallii yowma zaxfi, maalinka muslim iyo gaal dagaalamayaan oo laga cararo dagaalka. Kan waxa weeyaan toddobaadna wa qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat, gabdhaha mu'minaadkaa ee dhowrsan een zinada ku fakerin oo la yidhaha waa zaanigaad. Toddobadaas way. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hunna ilaa 70 aqrab min asabc, 7 inay noqdaan kabaa'irtu 70ay uga dhow yihiin. Welidaa saas daraaddeed Xaafidu Dahabi kitaabkiisa kabaa'irka 70 kabiiru ku qoray, markaasuu kadibna weliba axaadiis badan sardiyey oo tusayda dunuub kaloo kabaa'ira uusan sheegin, bal 450 uu gaarsiiyey Ibnu Xajar Alhaytami. Soo ma jeedin Azawaajir can ikhtilaafi alkabaa'irka 400 iyo uuba gaarsiiyey, a'immada galana ka sii badiyeen. Marka calaa kulli xaal dunuubta kabaa'irkaa in la tiriyo waxaa uga dhow in la xadeeyo, oo waxay yidhahdeen culummadu kabaa'ir waxaa lagu yaqaan dembi kasta oo la yidhahda adduunka qofkii sameeyey xad loo sheego waa kabiiru. Haddii waciid ku soo arooroo la yidhahdo aaqira lagu cadaabaana waa kabiiru. Haddii iimaanka laga anfiyo la yidhahdo qofka sameeya iimaan male waa kabiiru. Haddii la lacnado waxa weeyaan oo la yidhahdo qofkaas nabigaa lacnaday ama Allah lacnaday dembigaas sameeyana waa kabiiru. Haddii la yidhahdo care Allah ku dhacdayna waa kabiiru. Shantaas calaama ugu waaweyn oo lagu gartaa kabaa'irta. Ilaa wuxuu yidhi subxaana, haddaad kabaa'irta ka fogaataan dunuubtiinnaan idin dhaafaa oon idinka asturaa, wa nudkhilkum waxaana idin gelinaa mudkhalan makaanu gelin, makaanu gelintaasoo kariiman wanaag badan.